Hubkii ugu cuslaa oo ay si gaara u leedahay Jabuuti oo caawa lagu arkay deegaanka Habaas iyo deegaanka Bolol. Beesha Ciise oo la sheegay inay qarisay in hubkaasi ay ka soo gadatay dowladda Jabuuti. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa muuqaallo aan helay, codad iyo waraysiyo dhex maray sargaal ka tirsan Jabuuti iyo rag ka mida beesha Ciise. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa suldaanka beesha Samaroon oo madaxweyne Ciro u duubay cod calaacal u badnaa oo uu leeyahay beesha Ciise la hadla, maadaama xaaladda hadda dagaal ay u eg tahay oo xaaladdu faraha ka baxday. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa dagaal caawa laga cabsi qabo bannaanka magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo halkaasi ka socda. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Taariikhda markii ugu horreysay ayaa hubkii ugu dambeeyey iyo gaadiidkii ugu dambeeyey oo ay farsamaysay dowladda Jabuuti waxaa lagu arkay meelo ka mid a gobolka Awdal, inta u dhexaysa tuulada Habaas ilaa Saylac, tuulada Ceelgaal ilaa tuulada Habaas, Habaas ilaa Bolol. Intaas waxaa lagu arkay gaadiid ay si gaara u leedahay Jabuuti oo ay isticmaalayaan beesha Ciise. Sheekadu marka waxay noqotay in ay xaaladdu faraha ka baxdo oo hadda hubkii Jabuuti markan ay isticmaali doonaan beesha Ciise. Haddii aad xasuusataan, 2 maalmood ka hor ayaan daawadayaal idiin sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, uu qalinka ku duugay oo uu saxiixay sharci dhigaya in hub iyo gaadiid dagaalba gacanta loo geliyo dowladda waddanka, waa aan dhehe maamulka Ciisaha. Haddaba fududaynta hubkaas iyo in hubkaasi si nabad ah u gaaro gobolka Awdal waxaa loo xilsaaray taliyaha laanta sirdoonka waddanka Jabuuti iyo taliyaha milatariga Jabuuti, nin la yidhaahdo Sakriye. Waxaa sidaas si lamida qayb ka ah ragga arrinta loo xilsaaray wiiluu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle oo qaabilsan qaybta ciidamada iyo saadka hubabka. Raggaasi waxaa la sheegay inay shaqada si fiican u bilaabeen oo ay shaqada meel fiican marsiinayaan, islamarkaana hadda ay ka go-an tahay ayaa la leeyahay inay si degdega hubkaasi uu u dagaalgalo. Hubka haddaba muxuu iskugu jiraa? Qoryaha darandooriga u dhaca, qoriga la yidhaahdo shanshuutarka, baastooladaha la yidhaahdo biljamka, bambaanooyinka meelaha fogfog laga hago ee miinooyinka dhulka uga aaso, qoriga la yidhaahdo M30, qoriga la yidhaahdo AK-47 oo qoryo badan ah, qoriga la yidhaahdo lidadka diyaaradaha, baasuukayaal, yacni ayu nooc hub ayaa lagu arkayaa aagga tuulada Habaas. Ciisuhu saan hore inay kugu sheegay dhinac walba way ka diyaar garoobeen, hadday noqoto hubka, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto inay dhinac kale isku hubeeyaan. Ciisuhu markaan dhinac walba waa ay ka diyaar garoobeen oo waxay rabaanba inay qaadaan weerar cir iyo dhul ah oo xoogan, kaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu noqon doono dabcan mid si weyn xaaladda dab kale ugu sii shida. Beesha Ciise dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan hadda tabar haynin, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, beesha Ciise hadda siday isku hubaysay, hubka ay soo gadanayaan iyo wax walbo arrintaa ku saabsan, beesha Ciise si walba way u diyaargarowday. Khubro badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii si deg deg ah aan xal looga gaarin oo si deg dega xaajada aan loo soo gebagabeyn inay wax badan isbedeli doonaan, calaashaan inay la arki doono wax badan oo khaldamay oo inay xaaladdu faraha ka baxdo, beesha Ciise oo la arki doono inay qabsatay Boorama, inay qabsatay Saylac. Laakiin waxaa aniga iila fiican tala haddaan soo jeediyo in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo oo weliba si caqli ku jiro loo xeeriyo waxyaabaha khaladka ah ee ku jira, kadibna laga wada hadlo waxyaabaha kale ee dabcan keenaya culeysyada, sida in beesha Ciisuhu ay markan sameeyaan hub uruursi iyo inay ciidamo isku dabiridaan iyo inay sameeyaan tababar ciidan. Raggan waa ay diyaar garoobayaan, waxaad moodaa inay la dagaalamayaan dowlad Somaliland. Waxaan ka cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan oo Ciisahaba inta layskala tago Somaliland weerar lagu qaada. Sababtaa sida idiin le waxay tahay hadda siday wax ku socdaan, Ciisuhu si walba wuu u diyaar garoobay. Hadda hubkan la leeyahay waxaa lagu arkay Habaas, muuqaalo kooban oo aan hubkaa ka helay haddii aan idin tuso caqligiinaa diidaya sida ay raggaasi diyaar u noqdeen, sida ay diyaar u noqdeen, calaashaan ay hadda u diyaar garoobeen oo ay doonayaan inay cir iyo weerar dhul cir iyo dhul ah qaadaan.
Ayaa waxay tahay wax inaba aan caadi ahayn oo dabcan xilligan si weyn loo saadaalinaya marka laga hadlayo arrimihii horey u jiray oo ah xiisadda Ciisaha iyo Samaroonka. Samaroonku laftirkoodu waxaa la leeyahay, inkastoo dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan oo hub uruusa ay wadaan laftirkoodu, haddana Samaroonku sida ay Ciisuhu Jabuuti garab uga helayaan, Samaroonku iyana garab fiican dabcan xilligan ma helayaan, oo waxaaba laga yaabaaba inay xaaladdu ku adkaato oo ay ku qaraaraato haddii aysan xal deg dega keenin oo aysan xaajada meel kale u ridin. Dad badan oo arrimaha la socda ayaa waxay leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weliba isha ku haysa xaaladda halkaa ka taagan Ciisaha iyo Samaroonka xiisadooda maadaama ay jirto. Waxaa laleeyahay elgaaraa lagu hayaa. Waxaa sidaas si lamida jira aragtiyo ay soo jeediyeen dadka qaar oo markaasi sheegaya in loo baahan yahay bal in dib eegis lagu sameeyo habka iyo nidaamka Ciisuhu ay tababarka u siinayaan ciidankooda, sababtoo ah maalinba maalinka ka dambeysa waxaa la arkayaa istaraatiijiye aan casri ah oo ah inay hub soo gataan, inay tababar soo gataan. Haddaa xasuusataan, 5 maalmood ka hor waan u malaynaya mise 6 maalmood ka hor, adoo wiiggii lasoo dhaafay ka hor, waxaan idiin sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Ciisuhu ay weerar ku qaadeen tuulo u dhow magaalada Saylac, oo weliba howlgalkaa si qorshaysan uu u dhacay. Howlgalka bilow ilaa dhammaad ayaan idiin faahfaahiyay. Haddaad muuqaalada dib u tixraacdaan, howlgalku siduu ku bilowday iyo siduu ku dhammaaday waxay ahayd qaab cajiib ah oo beesha Ciise ay halkaas hubka usoo abaabushay, yacni qaabkay u dagaal tagtay, qaabkay weerarka u qaaday, qaabka ay istaraatiijiyad ahaan ay u dagaalantay, dhammaan waxaa la leeyahay waxay ahayd arrin cajiib ah oo la yaabkeeda leh marka laga hadlayo qodobadii horey dabcan dhinacyadu ay iskugu maandhaafeen ee la xidhiira Ciisaha. Weliba Ciisaha nimanka la yidhaahdo, anu waxba ka cabsi qabaaniyo dharkii iyo dariiskii inay ciidanka Jabuuti intay meel iska dhigeen ay dhar caadiya soo gashadeen oo dagaalka Ciise ay soo gelayaan. Sababtaas sidaa idiin leeyahay waxay tahay ciidamada Jabuuti si walba ayay u tababaran yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa marka ciidanka Jabuuti inay halkaasi ka barbar dagaalamaan oo xaaladdu ay noqoto mid aan waxba laga qaban karin. Khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in xal loo heli karo waxyaabaha laysku hayo, laakiin marka hore ay tahay, ayaa la leeyahay, bal in Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ay wada hadal ka yeeshaan arrimaha hadda taagan, islamarkaana si hoose loo xaliyo qodobada laysku maandhaafsan yahay oo ay dad badan aaminsan yihiin in xalkeedu uu dhow yahay marka laga hadlayo waxyaabihii hore layskugu hayay. Si walbaba ha ahaatee, dad badan oo arrimaha la socda ayaa sidoo kale waxay soo jeedinayaan in dowladda dalka Jabuuti ay samayso dadaal walba oo xalkeeda lagu raadinayo xiisadda in la demiyo, laakiin aysan samaynin wax kale oo ku aadan in ay markaasi hubeeyaan beesha Ciise. Waayahay, qodobadeena kale ayaynu markana fiirinaynaaye. Waxaan eegayaa dhinacaas iyo gobolka Awdal, Boorama. Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa lasoo werinayaa in uu markan codsanayo wadahadal uula galo beesha Ciise. Cod soconayo ku dhowaad 57 sekin iyo cod kale oo soconaya 1 daqiiqa iyo 30 sekin ayaa loo duubay Cabdiraxmaan Ciro. Codadkaas ayaan helnay. Haddaba, inkastoo waxyaabo badan ay ku jiraan oo halkan aan kula wadaagi karin, haddana codadku dabcan waxay ku tusin karaan ama ay kuu sheegi karaan ama ay dabcanba ka muuqataa in suldaanka guud ee beesha Samaroon uu dabcan isdhiibay oo xaaladdu ay quus ka taagan tahay. Codka waxaa ku jira erey odhanaya: "Mudane madaxweyne, waa inaad xaaladan aadan ka seexan. Oon ognahay in arrimo kale oo qadiyado kale aad iyo midnimada aad ku mashquulsan tahay, laakiin inaadan ka seexan qadiyadan ayaan kugula talinaynaa." Taasoo dabcan fariin iyo tusaale ka bixinaysa in beesha Ciise ay dhanka ciidanka kaga awood badatay beesha Samaroon. Khubarada arrimaha la socota ayaa waxay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaro qodobada laysku hayo, waana in si deg deg ah beesha Samaroon ay daacad uga noqoto in xaaladdu aysan faraha ka bixin. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo mas-uuliyiin ah Oo ka tirsan Somaliland si aan wax uga weydiiyo bal in ay sax yihiin waxyaabaha lasoo bandhigay, waxayna ii sheegeen qaarkood inay dhab yihiin dhammaan waxyaabaha lasoo bandhigay oo ay xaaladdu hadda marayso meel aan waxba laga qaban karin. Sidaas si lamida waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a odayaal dhaqameed, kuwaas oo la sheegay in ay xaaladda dab kale gelisay, islamarkaana ay gaarsiisay meel aan waxba laga qaban karin. Dadka arrimahan la socda oo arrimahan falaqeynaya waxay leeyihiin beesha la yidhaahdo Samaroon haddiiba dee sida ay u jilcan tahay oo ay doonayso in aysan dagaal la gelin beesha faca weyn ee Ciise, markii horeba ma ahayn ayaa la leeyahay in ay daandaansi iyo xeerka buugga Ciise la joojinayaa iyo waxyaaba lacayna inay dabcan soo dusiyaan ma ahayn ayaa la leeyahay. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan nin la dhaho oo saraakiisha ciidanka Somaliland ka mid a ayaa wuxuu ii xaqiijiyey in codkan uu sax yahay, ayna raadinayaan cidda codkan bixisay iyo sababta uu u gaaray baraha bulshada qaarkood. Waxaana arrintaasi loo sababaynayaa in ay tahay walaaca iyo walbahaarka laga qabo in xilligan la arko isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah iyo weliba in xaaladdu ay tagto meel aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in Cabdiraxmaan Ciro uu si deg deg ah uga jawaabo baaqa suldaanka guud ee beesha Samaroon ee ah in xaaladda la qaboojiyo. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto inay wax badan khaldami doonaan, wax badan isbedeli doonaan, lana arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah iyo in dagaala halkaasi ay ka dhacaan. Walow dadka arrimahan falanqeeye ay leeyihiin waa xaajo ugub ah in la arko ugaaskii ama suldaankii beesha Samaroon oo xilligan calaacalaya, xilli dhowr jeer laga waayey in uu wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda ku qabuujiyo oo uu dhowr jeer diiday in xaajadan si deg deg ah loo soo gebagabeeyo. Qodobkeena ugu dambeeyana, wararka caawa laga helaya banaanka magaalada Cerigaabo ayaa waxa ay sheegayaan in xiisado culus laga soo warinayo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Cerigaabo. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno, 48-dii saac ee lasoo dhaafay Somaliland iyo Puntland ayaa boqolaal iyo kumanaan ciidamo ah waxa ay dhigeen koonfurta iyo waqooyiga magaalada Cerigaabo. Sidaasi lamid a ciidanka Waqooyi Bari ayaa dhankooda lasoo warinayaa inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin haddii maamulka Waqooyi Bari uusan ka hortegin daandaansiga hadda muuqda, xaaladdu faraha ayay ka bixi doontaa oo waxaa la arki doonaa isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah iyo arrinta oo faraha ka baxday. Sidaasi lamid a dad aan la hadalnay oo arrimaha la socda waxay leeyihiin waa in si deg deg ah maamulka Waqooyi Bari uu u qaado tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan lagula dagaalamayo cid walba oo lagu eedeynayo ama lagu tuumo inay falalka noocaano ka dambeeyaan. Dabcan bilihii lasoo dhaafay xaaladda marka laga hadlayo Waqooyi Bari waa ay deganeed oo waxaa aada ugu mashquulsanaa arinta Samaroonka iyo Ciisaha. Laakiin hadda siday hadda wax yihiin, dad badan ayaa waxa ay kuu sheegayaan in si deg deg ah xaaladdu ay faraha uga sii baxayso oo maalinba maalinka ka dambeeya la arkayo isku dhacyo ciidan iyo in maamulka Waqooyi Bari uu halkaasi ka gaabiyo marka laga hadlayo arrimaha halkaa ka taagan. Xubno saraakiila qaarkood waxay ii sheegeen in ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Waqooyi Bari, laakiin xilligan aysan dooneyn inay markaasi xaajada qaboojiyaan oo ay dab ku sii shidaan. Waxaana 48-dii saac ee lasoo dhaafay sidaas si lamida la dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Si walbaba ha ahaatee, khubaro arrimaha la socota ayaa sidoo kale waxay ku taliyeen in maamulka Waqooyi Bari uu xaaladda ka faa'iideysto inta lagu mashquulsan yahay arrinta la xiriirta Ciisaha iyo sidoo kale Samaroonka. Waa inay ka faa'iideystaan oo ay xaaladan deg deg usoo farageliyaan, islamarkaana ay ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntlandba ka saaraan magaaladan istaraatiijiga ah ee la yidhaahda Ceergaabo, oo dabcan ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Waqooyi Bari ay sheegtaan, Puntland ay sheegtaan, cid walbana ay sheegato ay leedahay magaaladan annagaa ka talina iyo annagaa ka talina. Laakiin waxaa la arki doonaa bilaha soo aadan halka ay gasho gacanta magaalada Ceerigaabo, oo dabcan xilligan loolamo xoog leh iyo gacmo kale ay ku mashquulsan yihiin, kuwaasoo dabcan xilligan raba inay magaalada Ceerigaabo gacan bir ah ku dhigaan, sida ay tilmaamayaan.
Wararka iyo macluumaadkan helayno. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan aad daawanaysay like saar. Waxaan mar walba idiinsoo gudbin doonaa xaajooyinkii ugu dambeeyey ee Ciisaha iyo Samaroonka iyo xasaradaha ka taagan gobolka, oo ay ugu horeyso arinta Waqooyi Bari. Soo dhawaada, saaxiibayaal.